Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo awoodiisa u adeegsaday burburinta qodobadii qaar ee shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ka soo baxay, Somaliland iyo Etoobiya oo isku dhacay, iyo Somaliland oo ku dhawaaqday in uu burburay saamigii Etoobiya ay ku lahayd dekada Berbera. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbixin xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa keenay xilligan kala shakiga soo kala dhex galay Cali Guudlaawe Xuseen iyo Madaxweyne Farmaajo? Mase dhaba in Villa Soomaaliya ay ka dambeyso xasarada ka taagan magaalada Beledweyne? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Turkiga waxaa loo diray warqad digniin ah oo la xiriirta ciidamada uu u tababarayo Soomaaliya iyo xilligan sida loo adeegsanayo. Sidoo kalena waxaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa Etoobiya oo qaaday tallaabo u muuqata in mar kale ay damacsan tahay in Soomaaliya siyaasadeeda saameyn gaar ah ay ku yeelato. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, inagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqdaa in uu awood dheeraada u adeegsaday burburinta qodobada qaar ee kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobkii ugu cuslaa ee ku jiray heshiiska 9-kii bishan ay doorashada ka gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa u muuqda inuu buray kadib markii ciidamada mar kale ay u muuqdaan inay ku dhex milmeen xiisadaha siyaasadeed ee dalka ragaadiyey. Qodobka 16aad ee ku jiray heshiiska golaha ayaa dhigayay in ciidamada ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan ilaalinta amniga. Ciidamada waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka, ayuu u dhignaa qodobkan. Burburka qodobkaas ayaa waxaa soo dedejisay kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu ciidamo hor leh ka dejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo ay ka dhalatay xasaasiyad aada u xoogan. Diyaarad siday ciidamo ka mid a kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo weliba Haramcad ayaa maalmo ka hor waxay ka degeen magaalada Beledweyne, halkaas oo siyaasiyiinta kasoo jeeda inta badan ay dhaleeceeyeen, ayna ku tilmaameen in la doonayo in markaasi lagu boobo kuraasta halkaas taala oo ugu horeeyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu baadigoobayo. Waxaa sidoo kale arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo tilmaamay in qof kasoo jeeda gobolka Gedo uusan duulaan ku imaan karin qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Arrintaasna horey uu ugu jabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre ayaa isaguna tilmaamay in ujeedada loo geeyey ciidamada magaalada Beledweyne ay tahay in ergo laga dhigo oo dharka laga bedelo, taasi oo uu digniin ka soo saaray. Waxaana Madaxweyne Farmaajo mar kale uu raadinayaa awood uu saameyn ugu yeesho guud ahaanba doorashooyinka dalka. Somaliland iyo Etoobiya ayaa u muuqda inay kala guureen, iyadoo Somaliland ay ku dhawaaqday inuu burburay saamigii Itoobiya ay ku lahayd dekadda Berbera. Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in heshiiskii ay Etoobiya 19% ugu yeelanaysay saamiga dekadda Berbera gebi ahaanba uu burburay oo meesha uu ka baxay. Wasiirka oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal ee uu baahiyo muuqbaahiyaha Horyaal ee fadhigiisa uu yahay Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland iyo DP World oo keliya ay leeyihiin faa'iidada kasoo baxda dekadda Berbera, islamarkaana Etoobiya aanay waxba ku lahayn saamiga halkaas ay ku wada leeyihiin Somaliland iyo DP World. Saamiga dekadda Berbera waxaa iska leh DP World iyo Somaliland. Somaliland 35% ayay leedahay, DP World 65% ayay leedahay. Heshiiska halkaa lagu galay ee sidaa loo kala qaybsaday saamiga Etoobiya qeybka ma aha, ayuu yiri wasiirka. Wasiir Shire ayaa sheegay inaanu jirin heshiis rasmi ah oo dowladda Etoobiya qayb looga siiyey saamiga dekadda Berbera, islamarkaana uu jiray keliya isfaham arrintaa layskula soo qaaday, isfahamkaas oo markii dambe aan hirgelin.
2017-kii bishii February shir lagu galay Abu Dhabi oo qolada Itoobiyaanka ay yimaadeen ayaa waxaa jiray isfaham ah in 19% la siiyo dowladda Etoobiya, laakiin muu dhaqan gelin, ayuu yidhi Wasiir Shire. Burburka ku yimid isfahamkii lagu doonayey saami dhan 19% in laga siiyo dekadda Berbera xukuumadda Addis Ababa ayaa u muuqda in iminka Somaliland iyo Itoobiya xiriirkooda uu kala fogeyn karo. Islamarkaana arrintan ayaa dadka qaar ee siyaasadda akhriya waxay ku tilmaameen inay u muuqato in Somaliland ictiraaf raadinta iyadoo eegaysa ay Itoobiya ka weysay wixii ay ka filaysay, sidaa daraaddeedna ay dib uga laabatay in ay dekadda Berbera khayraadkeeda wax ka siiso Itoobiya. 2 maalmood ka hor waxaa qayb ka mid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan la wareegay ciidamo hubaysan. Ciidankaas waxay sharciyan ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, laakiin hadda waxay ku shaqaynayaan difaaca dooda ay qabaan beelahooda oo degan magaalada Beledweyne. Hase yeeshee, Arbacadii Madaxweyne Farmaajo ciidanka uu geeyey magaalada Beledweyne siyaabo kala duwan ayay ugu kala qaybsameen mas-uuliyiinta xukuumadda, kuwa Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka. Haddaba waxaa muuqanaysa kala shaki xoogan inuu soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo saaxiibo dhow ahaa tan iyo markii Cali Guudlaawe xilka la geeyey. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay diidan tahay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne, islamarkaana carqalad ay ku bilowday. 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa lagu dooran doonaa magaalada Beledweyne. Ciidamada la geeyeyna waxaa shaki badan laga qabaa Madaxweyne Farmaajo inuu guulo siyaasadeed ku raadinayo, islamarkaana uu doonayo in kuraasta qaar ay xakameeyaan dadka ay villada doonaysana ay soo saaraan. Inkastoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in ciidamadan halkaas loo geeyey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, haddana arrinta la yaabka leh ee taagan waxa ay tahay in suuqa Bakaaraha uu Al-Shabaab iyo Daacish dartood u xiran yahay maalinkii saddexaad, halka Beledweyne la leeyahay Al-Shabaab ayaa laga raadinayaa, taasi oo wax badan dadku ay fahmi waayeen. Waxaana kala shakiga soo kala dhex galay villada iyo Cali Guudlaawe dadka qaar ay ku sifeeyeen inuu yahay midkii abuuri lahaa jawi cusub oo siyaasadeed oo ka duwan in villada ay gacanta kusii hayso maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo saddexdooduba daacad u ahaa 5-tii sano aynu kasoo gudubnay Villa Soomaaliya. Isla sheekooyinka ku saabsan suuqa Bakaaraha haddii aynu eegno, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka hadlay xirnaanshiyaha suuqa Bakaaraha, kaasi oo maalintii saddexaad u xiran canshuuro xaddhaaf ah oo aan sharci ahayn oo kooxda Daacish ay kusoo rogtay. Wasiirka amniga ayaa xirnaanshaha suuqa Bakaaraha u sababeeyey inay qayb ka tahay saameynta ka dhalatay ciidamadii loo daabulay magaalada Beledweyne oo uu sheegay in loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed xilligan. Wasiirka ayaa sheegay inay la kulmeen ganacsatada ka cabanaysa canshuurta Daacish, wuxuuna sheegay in dowladda tallaabo ka qaadayso cid kasta oo ka dambeysa dacaayadda amniga suuqa Bakaaraha iyo weliba cidda dayacaadda si toos ah arrintaas uga dambeysa. Shaqooyinkeena waxaan kaga mashquulnay cabashadii iyo dacwadihii ay noo soo gudbiyeen shacabka iyo ganacsatada. Talooyinka qaarkood oo aan laga wada tashan oo aan la qorsheyn waxay yeeshaan saameynta degdegta ah sidaas oo kale, ayuu yiri wasiirka. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa go'aansaday in shaqo ka joojin ay ku sameeyaan dhammaan dadkii u shaqaynayay, xarumahoodana ay irdaha u laabaan, kadib markii kooxda Daacish oo la loolamaysa Al-Shabaab iyo dowladda ay canshuuro xaddhaafa kusoo rogtay, taa oo aysan bixin karin. Dowladda Turkiga ayaa loo gudbiyey warqad digniina oo la xiriirta ciidamada xilligan ay u tababarta Soomaaliya. Madaxweynihii labaad ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay u gudbinayaan dacwad ka dhan ah ciidamada ay u tababarto Soomaaliya oo ka qayb galay dagaalo kala duwan oo ujeedo gaara hadda loo adeegsanayo. Waxaana uu tilmaamay in waddadii ahayd in ciidankan ay u dagaalamaan laga weeciyey. Waare ayaa sheegay in ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay ku lug leeyihiin dagaalo dana gaar ah uu ka leeyahay Farmaajo.
Sidaa awgeed la joogo waqtigii dowladda Turkiga ay dib u qiimeyn ku sameyn lahayd raadraaca waxa ay sameeyeen ciidamadan. Dowladda Turkiga oo ciidanka Beledweyne la geeyey tababartay, dacwad rasmi ah ayaan u gudbinaynaa. Waxa aan ka dalbanaynaa inay dib u qiimeyn ku sameyso siyaasadda amniga ee Soomaaliya. Ma waxa aad ciidan noogu tababartaan ciidan aan ogeyn wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha meesha la geenayo, ayuu hadalkiisa kusii daray Mr Waare. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa dalbaday in laga hortago tacdiyo ka dhalan kara ciidamada gaarka u tababaran ee Villa Soomaaliya geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu tilmaamay in arrintan gacanta aan laga laaban doonin oo si rasmi ah ay u dhaqangali doonto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.